Oo kalo birxeed jeex jabiye iyo tugri naga soo baxaan. Ma aqoonsan tahay inuu lixda naga soo baxo? Ma aqoonsan tahay inuu askar uu naga soo baxo ina koosaan? Ma aqoonsan tahay inaan Maxamed Cali yeelano? Ma aqoonsan tahay inaan geesi midna laga waayin? Ma aqoonsan tahay inaanu Cabdiraxmaan Tuur oo kale yeelano? Ma aqoonsan tahay dalka inaanu qabana aad ku jaasayso? Yaa baaba ku yaalayna gumeed iyo weli gumeed ku dhala ee ka shaqaynaya saddex nin oo isku adeera, oo ka shaqaynaya saddex nin oo isku adeera. Ma aqoonsan tahay maayirka maayirkiisaad lahayd? Hargeysana waynu wada lahayn. Muxuu qabtay? Nin Ciida Galaa iyo nin Nuux Ismaaciila bay ahaayeen. Maxay qabteen? Muuse u jaasayey. Kani ma jaasatee? Nacala adiga yaa baaba ku yaal, ma jaasatee? Beenna ma sheego, ma yidhahdo dee Sheekh Dirir baa dhididay, Aada Siiraa dhididay, dhul baa siiyey, Sheekh Mustafaa dhididay, dhul baa siiyey. Ayadaa ina gumeedka ka was lagama waayo. Haddaba gurigayga geesi lagama waayo. Saban ku dhaco sida Maxamed Mooge iyo 19 la socdo Ciida Galaa giw oy 3500 oo ogaadeena iyo 3500 oy Garxajis u dhintaan. War niyo aniga hayla imanin munaafiqadda. Munaafiqadda waan ka xanaaqa, munaafiqadda waan ka xanaaqa. Waa Baljamaal Cali Xuseen baa dishay ood u dilaysay Muuse Bixi ayabay ku dhaca ayaad u dilaysay, abtigay baad u dilaysay Muuse Bixi, samaanaad u dilaysay Muuse Bixi. Baadeeg munaafiqnimadaada, samaanaad u dilaysay Maxamed Bixi Yooniso, ummadoo dhimi jeclayd baad Muuse Bixi u dishay. Ragna waxaad ku leedahay intood meel ugu soo gasho, nacallaa hooyadaadii uraysay ku yaallay ayabay ku dhalay ayaa waxaad rag ku leedahay laba xusbina leh ina yaroo maayiro ummadda Somaliland dooratay oy Habana wal dooratay, cid waliba dooratay, baad doonaysaa shaarkiisa wasaqayso. Wuxuu qabtaabaad diidantay, waad ka naxdaa waddadu sameeyaba, waad ka naxdaa ilaacadda wuxuu ka sameeyaba, waad ka naxdaa. Axbaad tidhahdaa muu Solteeka sameey. Solteeka miyuu u dhashay inuu sameeyo? Kani wuu u dhashay inuu sameeye. Naxda adiga yaa baaba ku yaal. Waayo waa dir mooge, waayo waa nin Garxajisay, waayo waa nin Ciidagalaahe, waayo waa nin Maxamed Moogaahe. Maxaad ka hadliyeed aniga aad fataalnimo iga sheekayn eed odhan doontaa Kulmiyaa loo dhiibayaa? Waa kelmadda ugu xaasisan. Ka Ciidagala wada waa xaasid, ka Habana wala wada waa munaafiq, ka Habar Jeclaan maqla aan ku arkaa waa munaafiq. Horaan u sheegay waxan. Ka Isaaqay wada waa munaafiq, ka Habar Yoonise wada waa munaafiq, ka Ciidagala wada waa munaafiq, ka Araba yidhahdaa waa munaafiq, ka Sacad Muuse yidhahdaa waa munaafiq. Alla adigi yaa baaba ku yaala, munaafiqad ilaa munaafiqad. Isagoo qaawan buu idin yimi. Haddaad reer Kulmiyatoodii dhegaysanayso, hooyadaa Kulmiyaheedii was. Isagoo wuxuu kuu yimi warya yaa ku yidhi ba malaa inta wanaagsanee sheegayo baad dhegaysatay. Miyaad aragta anigoo kacsan? Wallahi inan hawada casayn oy hawada casaan doonto haddaad iga beerbeeri weyda aniga ood munaafiqadii la timaado. Kumana garanayo ninkaaga bartayga la hadlaya anugu. Haddaan abtii tahayna, adeena iga raalaha, waa iga tag. Haddaan abtii ku ahayo inan Garxajis ku dhashan, adeer iga raalaha, waa iga tag. Laakiin adeer, su-aal munaafiqada baad i weydiisay aniga, su-aal munaafiqada baad i weydiisay, waana munaafiqad. Ciraad necebtay, Faysal baad necebtay, bay labada xusni mucaarid baad necebtay, Xirsi baad necebtay. Markaad Cabdikariin la soo ordo ha wasaqaynin. Waa Erdogan, madaxweynuu noqonaya, maalintiisuu sugaya. Intuu halkan 26kii kaloo celay 100 kaloo cod buu helayaa, laakiin xaasidnimaa kugu jirta Ciraa, waanan ku arkaa. Ay dhalayna waata markay xaasidnimada kugu jirto. Ay dhalay baa tay markay xaasidnimada Faysal kugu jirto. Ay dhalay baa tay markaad Xirsi necebtay. Anuuse ma necbi, walaa Muuse aad sheegaysaanan necbay, walaa adigaanan ku necbay, laakiin munaafiqad weeyaan shaqadiin. Reer Kulmiye soo ma tihi? Reer Kulmiye ma tahay mise ma tihid? Haddaad Kulmiye taageerto, munaafiq baa tay. Aya wuu kuu yimi isagoo qaawan, wuu kuu yimi isagoo qaawan. Muxuu kugu yidhi? Nacalaa baa ku yaalla rag ismeeda arage, malaa habla keeshada xidhan baa isaragteene. Layna barta intoon midhkaaga dhuftoona durama. Ilaahay baa dilay mise ba? Bilaahi tallaahi, haddaad aniga xaasidnimo ila timaado, isma naqaane, muraayad baan ka dhex hadlaya, wallahi inan kaaga soo dhex bixi lahaa. Hadday TikTok daaqad leeday, hadday daaqad leeday, wallahi inan xiniyahayga anigoo sita kaaga soo dhex bixi lahaa. Noocaan weli jiray baa tay halkaa degtaan ku dhufan jiray. Markuu Ilahay odhan jiray arkadaa, Ilaahay baa ina arkeen, arkadaa bal Ilaahay baa ina arkeen, inuu Ilaahay inoogu naxariisto. Ninkii soo saaray baan anigu. Markuu yidhi balkadaa ha celini, ha iska yar noolaadee. Wuu kuu yimi isagoo wuxuu kuu yimi. Aniga munaafiqadii la soo doonaysa, xaflad baan iska daawanayey, hees baan iska dhegaysanayey Daraawiishta ah. Waad soo carartay, calankii baad la soo carartay, Daraawiishtaad necebtay, qaran baad haddana doonaysaa.
Aabbaha munaafaqada ka was. Qaladee Isaaqleeya iska samayso. Aanu kuubadayna meeshe sida Ismaaciil Cumar Geelle. Madaa Daraawish la hadli karaa? Madaa ummadda soo dhaweyn karaa? Madaxaad qaban kartaa? Saddex noo Isaaq qaba kaaga yaabiyo Garxadsi, laba noo Ciidagalaa iyo nin Habar Yoonisa kaaga yaabiye iyo nin Habar Jeclo Xirsi la yidhaahay. Afartaasa ka seexan ladiinba gebiga Kulmiyabe, afartaa nin bay ka seexan layiin. Kanna maxay doonayaan? Waddadu hayo gaadhigu maalintii ku ololeynayay buu wataa. Solteekana wiigiiba mar buu gaadhi iibsan jiray. Ina Caga Weyne markiiba mar buu gaadhi iibsan jiray. Islaamiya habalaban oo dhan ee wada danyarta ahayd waa daawanaysay. Hablii Nuux Ismaaciil halkaa baaskaloda laga hayay waa daawanaysay. Maxamed Xasan Dalab dhulkii laga qaaday waa daawanaysay. Hablii Nuux Ismaaciil ee baroonanaya waa daawanaysay. Ooyadaa taariikhda bilaa taariikhda ka was. Haddaba aniga gurigayga lagama waayo taariikh. Cawal Cadamoo kale lagama waayo. Oo shan inoo Isaaqoo la dilayo, laba Ciise Muuse iyo shan Sacad Muuse la baxa. Nacala aabaha ku yaala markaad karto. Birjeex ina Koodbuuro haysta gebiga Hargeysu haysta iyo waqooyi oo dhan fooyaa sidaa ugu hadlo, deetana ina askar la baxay duragu yeedho Isaaqana haadhe laygama waayo. Tukrina laygama waayo. Ina Miro Burco qabsada laygama waayo. Cabdiraxmaan Tuuro Hargeysa qabsada laygama waayo. Cabdilaahi Xere laygama waayo. Xabashi aan kala baxo Burco laygama waayo. Madheeru Maxamed Cali ku noqdo mar labaad laygama waayo. Ina Koosaar laygama waayo. Bani waxaan kuu tirsanaye. Hagarwaafi laygama waayo. Maxaad ka hadli? Nin wanaagsan gurigayga kama waayo dii. Adiguna iimaanso gurigaaga. Soo sootay kama soo bixin iimaansadii. Soo muu dhididin, muu dhididin, muu dhididin, muu dhididin, muu dhididin oo Xasan Shaan ma sheegayn oo muu dhididin, muu dhididin, muu dhididin oo aana siro 20 baloogay dadku leeyihin muu lahayn, muu lahayn. Waa been buu ka sheegay Aana Siiro. Sheekh sharaf labu ahaa, dembigiisana Allaha dhaafo. Kii waa adoo wada booga baad isoo doonanaysaa, adoo wada munaafiqa baad isoo doonanaysaa, adoo Caga Weyne uu kala shaqaynaya baad isoo doonanaysaa, adoo madaxweynaha uu jaasaa soo saaray baad isoo doonanaysaa. Maayirkii baa ku-xigeenkii horaad ka sheekayn kartaa, ma Cabdikariim baad ka sheekayn kartaa? Xaad Cabdikariim ka soo doonaysaa? Somaliland oo dhan baa u qiraysa inuu qof fiican yahay. Maxaad ka soo doonaysaa? Maxaad Kulmiye kala soo doonanaysaa? Soo xaasidnimo maaha. Wuu kuu yimi isagoo qaawan. Muusaa diiday oo qabyaaliya ay dhalaya. Muuse oo qabyaaliya baa diiday. Nacala adiga yaa baaba ku yaa miyaa kuu qariyaa? Miyaa waan qariyaa? Miyaa Muuse waa qarac baa dha. War Muusaa diiday oo xaasidnimo u diiday. Ina Kaahin baa diiday oo ciidagelinimo ku diiday oo garxasnimo ku diiday. Muusaa diiday oo garxasnimo ku diiday oo ciidagelinimo ku diiday oo reer Mooge gelinayey oo gelinayay ninkaa Ciidagale ee Garxajis inuu soo dhalaalayo magac ka tegayo. Wuu naxaa Muuse maalin kasta. Alaabaa ku yaala laba reer buu ka naxaa Muuse. Cabdikariim subaxii markuu soo tooso uu meel samaynayo Muuse wuu naxaa. Ila Soltayka waxba kamuu tegin. Bal hadda dhegeyso, bal hadda dhegeyso. Munaafaqadanna inaanu soo gelin Cabdikariim anigaa og. Hore ugu tegay oo Muuse Bixayri kaalay Kulmiye kuu dhiibe, ii dhiibi maysid buu kuriye. Laba iyo adeeraa sharaxan ma fataal baanay. Noocaa ma leedi, noocaa dadka ku yidhaa ma leedi, ma fataal baanay. Waa Cabdikariim baa ku yidhaa anigu fataal mihi Muusow. Faysal Cali Waraabe ninkii maayirnimada iiga tanaasulay buu ahaa buu yidhi in adeerka iiga reebay Siciid Cule. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xusbiga Wadaniya iyo Cirana nimankii maayirka ii soo saaray bay ahayn ee aan xusbigooda ka soo baxay. Yaa ku yidhi soo doono baab hoos baanu dhignaa miya? Bushaare waynu qarinaa miya? Hablii Nuux Ismaaciil waynu qarinaa miya? Maxamed Xasan Dalabkii la boobay waynu qarinaa miya? Buurta kala jeexan waynu qarinaa miya? Waxaa dayar laga qaaday waynu qarinaa miya? Dumarkii barooranayay waynu qarinaa miya? Mayxaan miiganihii dhulka laga qaaday waynu qarinaa miya? Ha ku abayaamin haddaba inankaygu ma imanayo halkani, ma imanayo ninkani batan. Ummadda Somaliland oo dhan baan kama yeelay. Soo 26,000 oo cod maysiin dadku haa dhade. 26-kiisa codda iska khasaarin maayo. Shaarkiisu waa nadiif, waa cumaamadaas oo kale. Kulmiye maxaan ka soo durna meesha buuri joogaad leeda kaalay ninka cadow baa ti cadow dhalay. Xaasidnimaad sheegaysaa. Waxaad doonaysaa inaad maayirnimadiisa ka soo saarto. Markaad maayirnimada ka soo saartana aad ku tirahdo golaha Kulmiye golaha dhexe ayaa doorasho gelaya, Muusa sharaxa uu maayirkiisina waayo, maayirkiisana uu waayo, Kulmiyana aad ku shambadayso. Waar wuu kaa horreeyaa ninkani, wuu kaa aqoon badan yihi, waa reer Mooge. Annagaa naqaana god bay dhashaa, godka dhashaa reerkiinu male, hooyadaa male.
Adeerkaa male, abtigaa male, ededaa male, habaryartaa male, Soomaali male. Maxamed Mooge god buu dhasha, Axmedna god buu dhasha, Mooge god buu dhasha, hablahoodu god bay dhashaan, isagu god buu dhasha. Ma garanaysid, reerkan lagama waayo wax god dhasha. Garxasken qof god dhasha lagama waayo. Diyaaradda Alla u sakhro waxaa wal caadamiyo kaloo Muuse Cabdallah. Ilaahay lagama waayona Koodbuur oo kale. Ilaahay nagama waayo Maxamed Cali oo kale. Way naga wada buuxaan Suguliya, Caynaasha iyo Isxaaq iyo Caydiid Cagjar iyo mid bay beyga gubi, mid kaleba waanu leen. Kuma diidani waxaad leeday, laakiin badaaga ha soo gelin munaafaqada. Daacad baanayo qofka waxaan jecelahay haddaan wax siinayo in si raganimana u siiyo, haddaan dilayana in si raganimana kuu dilo, haddaan ku xidhayo waaran baan kuu soo sharaya, guriga kuugu soo daadan maayaanu. Anaa waaranka kuu soo jaray baan ku leeyahay, may raacaysaa ha oo maya? Haddaan qada kuu qaadiyo si raganimana baan kuu qaaday, haddaan ku shaxaadiyo si raganimana baan kula hadlaya. Ma aqaano munaafiqadda, adiguna munaafiqad baad sheegaysaa. Mar dambe yaan ku arkin ninka ila soo gala aniga su'aalaha i weydiiya ee meeshayda soo gala ee su'aalaha i weydiiya. Yaa ay dhalay baan ku arkaa, xaasid baan ku arkaa. Ninka Cabdikariim Kulmiye geynayo xaasid baan ku arkaa, munaafiq baan ku arkaa, ehlunaar baan ku arkaa. Cudurka ugu xuni kugu dhac, kasalka ugu xuni kugu dhac, in colaada ugu xuni ku qabsatay, in calaama Ilaahay kugu rid oo hooyadaa u sheeg. Xaasid xaasid dhalay baa tahay. Waad aragtaa inay laba nin sharaxan yihiin, Faysal Cali Waraabiya Ciro oo ku soo tabcay Cabdikariinka sheegayso. Inanka inay nadiiftaa baad doonaysaa inaad xaasido, munaafiq baad tahay. Waxay Somaliland meel la gaari weyday, reer Kulmiyo, waxay Somaliland meel la gaari weyday, waxay ummaddu kale idiin difaaci weyday, waxaa 18-ka meel ugu jaastaan keligiin. Waxaa sitaaba waa isaa sabaroonoo sitaba waa waay. Marka eeg, dalkan looma baahna maamaa laba noo ilmaadeera baynu nahay. Hayla imanin aniga Mustafa eeg i baro Mustabaab. Haddaad maqasho Mustabaab, daacadan kula hadlo. Salaamu calaykum lilah haddaan abti ku ahay, abti salaamu calaykum li abtaan ku ahay soo maa? Salaamu calaykum li. War igala hadla wanaagsan, ha igala hadlin munaafaqad. Miyaa kula soo doonta munaafaqad? Weliga intaas halkaasaan fadhiyey, miyaan munaafaqad kula soo doonta? Miyaan xaasnimad kula soo doonta? Miyaan ka shaqeeya? Miyaad aragtaanoo habar wala dhex gelaya? Inan baa xalay soo gasho, ha dhex gelay baan kurday. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse idinku maa nagu dhex waashadee? Maxaa nagaga dhex waalataan? Bal waxaa nagaga dhex waalataan noo sheega. Habar Jecla ma dhex galno, Muuse Abukirkeed iyo Maxamed Abukirkeed ma dhex galno, in Sacad Muuse ma dhex galno, Samaroon ma dhex galno, Dhulbahante ma dhex galno, Ogaadi. Adu waxaanad naga dhex doonaysaan waxay, waxaanad saddexda inan kaga waalatay waxay, waxaanad Ciro iyo Faysal iyo Cabdikariin kaga waalatay waxay. Reerkiinu miyaan waxaanoo kale lahayn? Ood reerkiina dee ku doondoono, miyaad Kulmiye u dhiibto odoo Habar Jeclo dhan dee ka dhex baaro, odoo ka dhex baaro dee Habar Awal oo dhan? Miyaan qof laandheera ahaynoo meel degan? Xaggeed saddex nin ugu waalateen? Xageebaad saddexda nin ugu waalateen dee iyo ninkan Habar Jeclo seebaa ugu waalateen? Bal wax noo sheeg. Ilaa waad iga nagu soo waashay, waad nagu soo waalatun 24-ka saacadood. Siduu inantiina qabun baadna weydiinaysaa Cabdikariim. Cabdikariim miyaanu naqaana annagu? Aabihii baanu naqaanay be. 24-ka saacadood munaafiqad Ciraa iyo munaafiqad Faysala iyo munaafiqad Cabdikariim baad noola imanaysa. Saddex inoo Garxaysu isku adeeru baad munaafiqadooda noola imanaysaa. Miyaad wax kale ka shaqaynba? Naxalaa boodkayaalkan maxay ahayd? Yuhuuddan yuhuud dhasha ma yuhuud baa tiin? Ilaahay nala dejiyey horta nooc baa tiin Kulmiyow? Ma yuhuud baa tiin? Ma dabeecadda yuhuuddaa baa leediin be? 24-ka saacadood miyaa ku mashquuli karaya Muuse Bixiyo inay kahin dhexdoodi? 24-ka saacadood miyaan Habar Jeclo dhexdeeda ku mashquuli karaya? 24-ka saacadood Arab dhexdiisa miyaan ku mashquuli karaya? Ma nin sibay celiye, nin samanaan baan isku diraa? Ma Cabdikariin iyo in ummaddu maan isku dir? Idigu ma waxuun baa isku dirtaan? Hooyadaa Kulmiyeedii wasi gaajay gaajada dhasha naga taga. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Mar dambe ha noola imanin waxaas oo kale. Calo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan mar dambe ku arko ama qofka daaqadaydaa soo koro i weydiiyo, waan kaa waraabinaya, aakhiraan kaa xidhaya, aakhira ayaan kaa xidhaya. Ma aqaano abta anigu xaasidnimada, ma aqaano anigu fataannimada, anigu haba dhexdeedu ima qaato. Anigu kama sheekeeyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxay Habar Yunis neceb. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxaa Ciidagala neceb. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa Habar Awal neceb. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa Habar Jecla neceba. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa Arab neceb. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa Samaroon oo dhan naca. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa Dhulbahante ka dhaca uun. Waxaan adduunyada ugu necebahay waxa reer dhan iska dhaca oo Daarooda.
Adduunyada ugu neceb wax nin Samaroona iska dhaca. Ummadda la iskama naco, ummadda la iskama naco. Marka anagu waxaan ma naqaanay inan golyeedna nalagama waaye, rijaalna nalagama waaye, nirageedna nalagama waaye, halyeyna nalagama waaye, hana cawrina na nabadgeli. Yaad annaga nagu waalatay, aad ugu waalatay Faysal Cali Waraabiya Xiro iyo saddex looga xaji aad ugu waalatay. Miyaad weydeen kan oo kale? Miyaa maayirkan oo kale weydeen? Dowladda doonta weydinkii u diidaye, Kulmiyaa u diidayey. Eeg midhkaa ogow, wuu u yimi Kulmiye. Kulmiyuu ku yidhi: "Adeer Muuse Biixow, madaxweyne ma tahay?" Haa. Waxaan doonayaa inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxo. Maanta Kulmiye heer sare u ahaan lahaa. Waa diideen. Muuse Bixi baa diidiyey kayn. Waxay yidhahdeen waa ina moogay, waa nin Garxajisa, waa nin ciida galaa, god buu dhashay, waynu garanaynaa, magac buu ka tegayaa, Kulmiyayuu ka soo bixin. Sidaasay yidhahdeen. Nacalaadigiyaa baaba ku yaal ku wax baanu qarinaynaa. Aayar buu iskaga yimi. Ciraa qaabilay, Xirsi baa qaabilay, Faysal baa qaabilay. Maxaana leedahay maanta? Dabeete qarmuunkaad la soo doonanaysaa waxay meesha buuni joogaad la soo doonanaysaa. Kulmiyaha boobay Maxamed Xasan Dalbaad la soo doonanaysaa. Kulmiyaha haba suldaanka Habara War xidhay baad la soo doonanaysaa. Kulmiyaha uraya ee Caddaguda xidhay baad la soo doonanaysaa. Kulmiyaha Ciise Muuse iyo isku diray Xirsi Cismaan baad la soo doonanaysaa. Kulmiyaha wasakda baad la soo doonanaysaa. Balaa kale wakaasi wakaan la maqlaye miyuu geli karaa? Inuu idinka horreeyaa baan ogni Cabdikariim, inuu ilma xalaaliya baan ogni, inuu rijaaliya baan ogni, inuu abaalka xiray, inuu ilma xalaaliya baan ogni, inuu abaalka xirre ogyi baan ogni, inuu abaalka Xirsi ogyi baan ogni, inuu abaalka Wadani ogyi baan ogni, inuu abaalka Faysal ogyi baan ogni, inuu Kisiciid Cunay u galay ogyi baan ogni, inuu Kaanonow kula hadlayni ogyi baan ogni. Ka hadlayna kooxa cawriina Allah idinkiiyo kulmiyihiin iyo.